Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, ka maanta midnimada shacabka ka sheekaynaya booni ahi miyaan ahayn kuwii shalay toole shacabka qayb ka mida u yaqaanay cadowga gudaha? Sidii ay u lahaayeen calanka Wadani inaga ilaaliya iyo mucaaradadii iyo cadowgii gudaha iyo buuqii qayladii ay u lahaayeen, tii baa la fogaatay oo xilkii markay ka tegeen wuxuu halkiibay weli ay waxa ka garaacayaan kamanka.
Waxyaabihii idigu eedeeyey waxaa ka mid ahaa madaxtooyadii oo kale inaad wajahadeedii ku buufiseen rijiga caalankii Wadani. Taa maxay dadka ka jawaabsa?
Ciidankii baanu midaynay, waxa weeyaan shacabkii baanu midaynay. Waxaad og tahay walaal, xukuumad cusub ee iminka Cabdiraxmaan Cabdillahi hogaaminayo wuxuu soo dhisay inclusive government.
Cabdirashiid, kusoo dhawow Horn Cable TV. Marka hore ku mahad celinaynaa dhaliilaha saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada marayay oo laydiin soo jeediyey xisbigii Wadani, haddaad tihiin Kulmiye idiin soo jeeday, bal waran.
Horta dee walaal, maan arkin dhaliil xisbiga Wadani loo jeedinayey. De xisbigu dhaliil male dee, laakiin structurekii xisbiga ka dhashay ama xukuumaddii ayaan dareemayey, isagoo nin ka tirsanaan jiray xukuumaddii hore oo ka hadlayo oo sheeganaya inuu dastuurka iyo waxa weeyaan xukuumaddii hore ugu magacawnaa. Run ahaantii waxaa mushkulada weynaa dee saaxiibadeedii naga horreeyey oo xafiiska ka maqan muddo aad iyo aad iyo aad u kooban, oo hadday noqoto 100 maalmood iyo dheeraada, ismaan lahayn maanta nimankaasaa hadli doona oo odhan doona waxbaanu farta ku fiiqaynaa. Ninka hadlayey dhali wuxuu ahaa hortu nin aan qiyaastii u yaro qaatay uun nin siyaasadda iyo saaxadda iska waayey oo aad iyo aad waa ninka magacaa leh. Qiyaastii markuu siyaasaddii iska dhex waayeyna ay ku soo qaaday uun inuu waxa weeyaan waraan loo fadhiyin iyo khudbad iska horiyo daba imanaysa. Hadalladiisa waxaa iiga muuqatay mar xogeyo guud buu sheegay, mar wuxuu sheegay wasiir buu sheegay, marba meel buu isku qaadiyey. Ninkula hadlayna waa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Dee annagu haddaan muxaafid nahayna la dhaliilo ma diidanin, dhaliilo way imanaysaa, laakiin war aan sal iyo raatoona lahayn oo ka dhigaya in la leeyahay calanka tawxiidkaabaa la soo dejinaya, waa la baabinaya, calan kalaa la saaraya, qadiyad noocaasa. Shacabkana haddaan dee dhegahooda marka beenta loo sheego aan la odhan warkaasi wax sal iyo raatoona la maaha, waxaa laga yaabaa ninka saa u hadlaya ee bulshada waxa weeyaan ka dhex abuuraya jahawareerka iyo waxa weeye khilaafka iyo buuqa ka dhex abuuraya, haddaan farta lagu dhex haddaan lagu fiiqin, dad badan oo dee garashadoodu ay mustawahooda hooseysaa inay follow gareeyaan. Marka wuxuumaan dadka u sheegaynaa wuxuunbuu dee wasiirku dee uu ka waday walaalkay in calamada maalintaa dee dabaaldegayno, in calamada meelaha qaar dee waxa weeyaan caruur buu u gacan gelayaa, waxa weeyaan dad aan waxa weeyaan dayac tirin buu u gacan gelayaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan la daryeelaynin oo dee bulshadeena waaqiceedii oo dee xukuumaddoodii horeba waxa weeye dee wax xukuumad lagu dhaliilaya maaha, waa wax iska caadiya oo dee human nature in qofku dee waxa weeye calankii laa ilaaha illallah ku qoran tahay dee inuu halkaa waddada ku tuuro, inuu mid kale ku istaago, dee waxa weeye ciqaab Allah ka dhalanaysa. Waxa weeyaan dee fahandarrada cadaabtaaba lagu galaayo. Saaxiibka waxaan filayaa fahamkiisa aada u hooseeya.
Waxyaabihii idigu eedeeyey waxaa ka mid ahaa madaxtooyadii oo kale inaad wajahadeedii ku buufiseen rijiga caalankii Wadani. Taa maxay dadka ka jawaabsa?
Horta aan u soo noqdo taa decorationka iyo hawshaas. Taan hore haddaan ku noqdo, saaxiibkay wuxuu ka hadlay wasiir Khadar iyo aqoontiisa. Dee wasiir Khadar waa inaanu in badan xisbiga ka soo wada shaqaynaynay, de waxa weyaan waqti adag iyo halgad soo wada galnay. Dee aqoontiisa haddaan saaxiibkay fahansiiyo Cabdinaasir, dee Khadar aqoontiisu waxa weeyaan dalka Ingiriiska ayuu shahaadada ugu sarreysa kaga baxay. Waxa markaa dee Cabdinaasirna waa ninkaan wada garanayna YouTube-ka ku jira. I don't know, I don't want to doonay markaa inaan dee personal ku noqdo ama personal attack sameeyo, laakiin si guud waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo hawsha calanka, in ay muhiim tahay in calanka la daryeelo, inay muhiim tahay inaynu marka wuxunbay ka ahayd un lexe jeclo iyo waxa weeyaan goobaha dabaaldega iyo maalmaha dabaaldega lagu jiro calankeenu kaasuu ahaanaya, kaasaa inaga dulbabanaya. Laakiin Kulmiye inay waxa weeyaan waxaan mucaaradadii ku jirin way cabtaa iyo ma cabto, inuu ninkaas uu soo fadhiisto. Waxaana xaqiiqo ah hadalkiisa waxaa ku jirtay walaalkay Inuu yidhi qaran haybad le oo haykalaan idinku wareejinay. Qaranka haykalkii haybadda luu sheegaya waa qarankii madaxweyne ku-xigeenka muddo 5 bilooda uu duurka ugu jiray suu qaran midaysan oo ciidan mida iyo cudud mida iyo calan mida iyo hal ciidan oo awoodoo meel taagan oo uga dhigi lahaa. Waa ta madaxweyne ku-xigeenka qof kastaa ku ammaanayso, ammaanteedana xukuumadayda wada jira waxqabad baale. Ciidankii baanu midaynay, waxa weeyaan shacabkii baanu midaynay. Waxaad og tahay walaal, xukuumad cusub ee iminka Cabdiraxmaan Cabdillahi hogaaminayo wuxuu soo dhisay inclusive government oo ah dowlad layska wada dhex arki karayo oo loo dhan yahay. Marka waxa weeyaan taasina waxay tusaale koow tahay in ummaddiina midnimadiina waxay ka dhalatay isqaabkii xukuumaddii structurekeedii uu muuqday. Waxaan leeyahay markaa ninka miidiyaha ka hadlay waxa weeyaan waa inuu ka waantoobaa hadallada beenta ah, hadallada aanay waxba ka jirin ee aan salya raadka toonan lahayn ee waxa weeyaan shacabka iyo bulshada lagu kala qaybinayo. Shalay wuxuu sheegay in masaajidka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo xadhiga laga jeriyey hadal laga jeediyey. Anigu waan joogay goobta, waan fadhiyey. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad sidii ay qaabka iminka ay wax u wado ee dadka u walaalaynayso ee ay iskugu wado ee ay hore ugu wado ayaa lagu ammaanay.
Bal wajahadda calankaad wajahadda ku buufisteen madaxtooyada ka hor.
Dad kala lahaa intaan dhammaystiro Intaan dhammaystiro, dad kala lahaa ha u jawaabina ee waxa weeyaan madaxweyne ha u jawaabina dadka kuwa lalahaayee la sheegayay kaa maanta hadlaya kow kaa noocaas shalay qoladaa meeshaa ka tagtay ee waxa weeye waxaan dareemay Buuni kow ka yahay waa dadka lalahaa madaxweyne ha u jawaabina. Dad aan loo jawaabin baa jira, kuwii aan loo jawaabayn baa maanta hadlay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, ka maanta midnimada shacabka ka sheekaynaya Buuni ahi miyaan ahayn kuwii shalay toole shacabka qayb ka mida u yaqaanay cadowga gudaha? Miyaanay ahayn shilay xogayaha guud ee xisbigooda Kulmiye maanta dhoweyd communikeyga akhriyey ee waxa weye Ceel Afweyn iyo nabadeynteeda ka sheekeynay lahaa annagaa nabadeynta bilownay? Nabadeyntu bilaabuu sheegaya maxay tahay? Afxumadii uu shalay miidiyaha la taagnaa uu lahaa cadowga gudaha isagoo xogaye guuda maxay ahayd? Buunigan imika hadlaya kii guddoomiyaasha xisbiyada iyo murashax madaxweyne iyo xisbi qaran oo dhan lahaa Xamar baa laga wataa, Xamar bayna geynayaa miyaanay ahayn? Ma markii ay 100 maalmood sii maqnaayeen oon dadkii midayneen, walaalaynay, eenu isku keenay, eenu hore u wadnay ee aad dareemi karaysa qabowga dalkii in meel walba ninkaa waxa waddanka haysta looga ducaynayo, ma markaas waxa weye miidiyaha soo istaagaya miyaa?
Eedana eedana inaad madaxtooyadii calankii Wadani ku buufiseen
Waxa weeyaan, Khadarow, walaal, waxa weeyaan Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa nin baa indhabeelay, wixii u dambeeyey ee uu arkay markii uu indhabeelayana bakaylu ahaa. Wax kasta oo looga sheekeeyey, haddii libaax looga sheekeeyey, haddii wax kaloo looga sheekeeye, wuxuunbuu idhahdaa waar bakayle ma leegyahay. Horta nimankan iminka meesha ka tegey sidii ay u lahaayeen calanka Wadani inaga ilaaliya iyo mucaaradadii iyo cadowgii gudaha iyo buuqii qayladii ay u lahaayeen, tii baa la fogaatay oo xilkii markay ka tegeen wuxuu halkiibay weli ay waxa ka garaacayaan kamanka. Waxaa leeyahay goormaa laga tegey warkaa? Dadkii waa la walaaleeyey, horaa loo waday. Xukuumaddaa maanta dhisanee Wadajir iyo Waxqabad, anigoo ogtahoo de waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka Wadani. Halkaa waxaan ku joogayeen ku niyad samahon habi ku ahay inay xukuumaddaasi oo Cabdiraxmaan soo dhisay ay ka mid yihiin mas-uuliyiin Somaliland oo dhan ka soo wada jeeda, deegaano Kulmiya uu yesi jiray oo uu siyaasadda aanu ku soo darin baa maanta xukuumaddaa ku jira. Ma doonay inaan qabaa'il waxa weeye afka mariyo, dad badan baa ka soo jeeda. Taas walaal waxay tilmaamaysaa in xukuumadda inoo dhalatay ay tahay xukuumad u diyaarsan horumarinta shacabka.
Marka waxaad leedahay calanka madaxtooyada laguma buufin. Hadalka hadduu caddayso.
Walaal, Calankaas madaxtooyada lagu buufiyey ee ninkaasi sheegaya wax allaahle iyo wax ka jira ma jiraan aan ahayn in madaxtooyada iyo decorationkeedii iyo qurxinteedii iyo qaabkeedii la hagaajinayo la wado mooyaane, calan xisbi oo lagu buufiyey ma jirto. Nimankanna aan kuu sheega beentaa iyo brobagandada aan iminkaba sheegaya ee ay ku caanamaaleen ay leeyihiin taasaa jirta. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, Khadarowe, ninka maanta hadlaya ila waxbaan dhaliilaya miyaanu ahayn kii gobolka magaalada Laascanood ee bariga Sool gacantiisa ka baxday? Maanu isaga ahayn? Ka maanta le waan hadlaya kii intii uu joogay ciidamadu ay madani iyo qaranka la yeesheen maan ahayn? Kale maanta waan hadlaya miyaanu ahayn kii shalay toole shacabkii uu maamulayey uu mas-uulka u ahaa lahaa qaybtanna waa cadowga gudaha, qaybtanna waa huwan, qaybtana waa muwaadiniin? Halkee lagu arkay in qof dadka uu maamulayay kala qayminaya? Kuwa maanta saa u hadlaya miyaanay ahayn iskuulkaa maanta uu wasiir Khadar tegey waa iskuulkii shalay Cabdiraxmaan Ciro oo murashax madaxweyneha baa tegey, markaasaa maamulihii lagu eriyey? Sidaba Cabdiraxmaan Ciro iskuulka usoo booqdaa? Haddaba waa xisbi qaran, waa mas-uul qaran, maanta waa madaxweyne. Kamuu daba tegin, kamuu ficil qaadan. Waxa weeyaan wuxuu ka doorbiday In aanu Kulmiye toos loo target gareeyo, waxaa laga doorbiday in dadka la walaalayo, la isku wado, hore loo wado. Waxaynu ognahay, walaal, qaladaad badan iyo mashaakiraad badan oo waxa weeye xukuumaddaa hore ee Kulmiye samaysay. Maanta Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, walaal, sixitaan bay ku jiraan. Waxa ugu horreeyey madaxweynuhu sixinta ka bilaabay waa xafiiskiisa. Haddii aan ka hadlo Khadar iyo wasiirka oo uu aad u dhaliilay, waxaan leeyahay madaxweyne kastaba waxa quruxdiisa iyo waxa weye haybadiisa soo saara dadka madaxweynaha xafiiska kala shaqeeya. Khadar iyo Cabdulqaadir Iidlo oo ka mid ah waxa weye howlwadeennada xafiiska madaxweynaha ama madaxda waxa weye madaxtooyada, mas-uuliyiinta qaranka madaxweynaha garbaha ka taagan, iyagaa in madaxweynaha waxqabadkiisa muuqdo waxaa la eegaa garbihiisa waxa weye ragga taagan. Waanan ku ammaanaya walaaladaysay u shaqaynayaan. Buunina waxaan leeyahay, beenta iyo brobagandada aad TV-ga la taagan tahay, shacabka walaalaha aad kala qaybinayso, war cidi waxba kaa dhegaysan mayse. Shalay baad Kulmiye cod ugu keeni lahayd. Cay iyo aflagaada haddii wax taraysa, Kulmiye halka dhigtay baa loogi. Kulmiyena hadduu adiga maanta iska kaa qaban waayo oo Buuni runta kuu sheegi waayo, inkastuu dee Kulmiye meel wax la yidhahda baanu jirin, isaga laftiisu laba garab u kala jabay, bal garabka raacdaynu eegayna. Haddii adiga bustaha bannaankaaga lagu dhigi waayo, drop out lagaa dhigi waayo, Kulmiye mar labaad, mar saddexaad buu dhacaya.
Xisbi qaran ahayn jira.
Afkooda waxaynu ka haynaa Kulmiye inay is haystaan oo hoggaankiisa ku haystaan oo fashilkooda ku qoranaya. Buuni markuu maanta TV-ga taagan yahay ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro xukuumaddiisaan dhaliilaya, wuxuu ku qarinayaa fashilka xafiiskooda yaalla ee xisbiga mucaaradka Kulmiye ku qarinaya.